Leeyahay Sheekh, gabareymaanyada badda ku nool ma kalluunka ayay ka mid tahay? Hilibkeedase ma la cuni karaa? Haddaan aragno iyadoo meyd ah oo badda bannaankeeda taalla, miyaan aasnaa maadaama ay bani aadam dhinac ka tahay?
Gabareymaanyadu waa xayawaan badda ku jira oo bini aadamka u yareeg, gabadh u yareeg waay. Marka sawirkeeda la fiiriyo waa bini aadam, meeshay ku jirta marka la fiiriyo gurigay degan tahayna waa malay. Marka see la yeeli waayo xukunkeeda dhankay qaadani? Jawaabtu waxa weeyaan waa malay, hilibkeedana waa la cuni, waxba sawirkeeda ha fiirin. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qabla dalika qur-aankaaba ka hadlay cumuumka qur-aanka, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Yacni xayawaanaadka badda ku jira ugaadhsigooda iyo dabashadooda baa laydiin xalaaleeyey, cuntada baddana waa laydiin xalaaleeyey. Yacni wixii bakti ah xataa laga helo oo xayawaanaadka badda ku nool oo bakhtiya isagana waad cunaysaa, wixii noolla waad ugaadhsanaysaa. Aayaddu marka ma kala qaadin sawirku suu u eg yahay la fiirin maayo. Waxaa isaguna arrintaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam Axmed iyo ahlu sunanku soo saareen, oo nebiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey biyaha badda ma ka weyse qaadanaa, rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam, huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Badda biyaheeduna waa daahir wax daahiriya, bakhtigeeduna waa xalaal buu nebigu sal alla alay waslam. Badda bakhtigeedu waa xalaal. Nebigu ma kala qaadin, ya sharcigu ma kala qaadin, sawirka marka la fiirin maayo. Saas daraaddeed baa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xayawaanka biyaha ku dhex nool oo dhan, ama bad ama berri, waxaan u jeedaa ama badda ama webiyada een berriga ku noolaan karaynin, si kastoo suuradiisu u eg tahay hilibkiisu waa bannaan yahay. Hadduu xataa doofaar u egyahay oo badda laga helo, ama daanyeer u egyahay oo badda laga helo, ama libaax uu noqdo badda uu ku jiro, uusan badda muxuu ahay meel kale ku noolaan karaynin, xayawaan badeed wey, markaa hilibkiisa waa la cuni. Marka gabaraymaanyada aada bannaanka ka heshay ha aasine, cun. Wallahu aclam.